Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka, qeybta labaad, oo aynu diradda ku saari doonno qodobo aad u xasaasi ah. Aynu ku bilownay, diyaarad military ayaa ku burburtay Suudaan, iyada oo sidoo kalena badbaadeen duuliyaashii waday diyaaraddaasi. Hadal ka soo baxay maanta waaxda warfaafinta ee ciidanka Suudaan ayaa lagu sheegay in diyaarad helikobter ah maanta ay ku burburtay gobolka Niilka Cad, The White Nile State. Diyaaraddaas ayaa burburtay xilli ay duulimaad tababar ku jirtay, waxayna ku burburtay saldhigga ciidanka cirka ee lagu magacaabo Kenana Airbase, iyadoo dhammaan shaqaalihii diyaaraddaasina ay ka badbaadeen shilkaasi. Shilkaasi waxa uu noqonayaa kii labaad oo diyaarad helikabtar ah oo ay ciidanka Suudaan leeyihiin ay burburto dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Bishii Janaayo 16-keedii ee sanadkan, diyaarad helikobter oo nooceedu ahaa kuwa waxweerara ayaa ku burburtay bariga dalkaasi una dhow xadka Itoobiya. Diyaaraddan ayaa waday shixnad hub iyo rasaasa markii ay burburaysay, waxyar kadib markii ay ka hinqatay garoonka diyaaradaha ee Waadi Zayid oo ka tirsan degmada Al-Shawaaq ee gobolka Al Qardiif. Saddex duuliyo oo la socday diyaaraddaasi ayaa halkaasi ka badbaaday iyaguna. Ma kala cadda sababta ay diyaaraddan u burburtay, inkastoo ay wakaaladda wararka Suudaan ee SUNA xilligaasi ay baahisay in diyaaraddu ay burburtay islamarkii ay ka kacday garoonkaasi. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Waxaa goordhow inoo soo socda warbixin ku saabsan shirkii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga socday magaalada Muqdisho iyo shirka oo maalintiisii labaad natiijo la-aan kusoo gabagaboobay. Bal markan aynu eegno wadahadaladii ugu horreeyey oo toos ah ayaa waxaa xilligan yeelanaya dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya, waxaana ay ka wada hadlayaan arrimaha ku saabsan biyo xireenka webiga Niil, taas oo muran xoogan uu ka jiray. Furitaanka fadhigan oo shirka tooska ah waxa uu bilowday iyada oo goobjoog ay ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo dalkiisu haysto jagada madaxtinimada Midowda Afrika. Waxaa la qorsheynayaa inay soo gabagaboobaan wadahadalladan Isniinta, iyada oo Sabtidiina ay bilowdeen. Madaxweynaha Koongada Dimuqraadiga ayaa furitaanka shirkan waxa uu ka sheegay in dhinacyadu ay muujiyeen kalsooni weyn oo ay ku qabaan hogaaminta Midowda Afrika wadaxaajoodkooda, midowgana diyaar uu u yahay in uu ku hogaamiyo danaha saddexdan wadan. Wadahadalka hadda socda kana socda Kinshasa wuxuu abbaarayaa habka gorgortanka iyo sidoo kale qaababka kale ee u diyaargarowga ku noqoshada dhinacyada miiska wadahadalka kadib hakad markii wadahadallada ay galeen dhowr bilood. Dowladaha Suudaan iyo Masar waxa ay soo jeediyeen in daraf afaraad lagu soo daro wadahadalladan oo iyagu dhexdhexaadinta kaalin ka qaata, kuna jiraan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Maraykanka, Midowda Afrikana uu hogaaminayo, laakiin dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi diiday. Wadahadalka hordhaca ah ayaa soo bilowday Sabtida, iyadoo shirar gooni gooni ah uu wasiirka arrimaha dibadda ee Koongada Dimuqraadiga ah la yeeshay wufuudda Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegay in shirkii dhexdhexaadinta ee Midowda Afrika ay qabanaysay Congo ee la doonayo in ugu dambeyn laga soo saaro isfaham iyo sidoo kale in lasii ambaqaado wadahadallada dhinacyadan quseeya. Cabsi aad u xoogan ayaa ka jirtay in dagaal culus uu dhex maro dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar, maadaama Suudaan iyo Masar isla safan yihiin halka Itoobiyana ay ka soo horjeedo. Waxaana Masar madaxweynahooda dhowaan uu ku hanjabay inuu cagta marin doono biyo xireenkaasi haddii aanay Itoobiya ka waantoomin. Itoobiyana waxay ku adkaysanaysaa in waqtigii loogu talagalay biyo xireenka ay kusoo gabagabeyn doonto. Haddaba waxay kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin ah hakad la geliyey, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Kulankii maanta oo ahaa kii labaad ee shirka ayaa soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayo ee ku aadan ajandaha shirka. Madaxda ayaa la sheegay in berito ay soo sameyn doonaan la tashiyo dhexdooda ah, iyada oo kulanka dib loo bilaabi doono maalinta Talaadada ah. Hase yeeshee waxaa suuragal ah in hakadka uu kasii dheeraado hal maalin. Wararkay waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Farmaajo uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ay doonayeen in ajendaha shirka wadatashiga ah lagu soo daro.
taas oo keentay ismariwaa. Waxaa qodobadaasi ka mid ah yareynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka, arrinta ku saabsan weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday dibadbaxyaal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyo ka qaybgalayaasha shirka. Madaxweyne Farmaajo ayaa mowqifkiisan waxaa ku raacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, warar waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle inay si gaar ah uga diideen madaxda Jubbaland iyo Puntland inay ka hadlaan arrimaha ku saabsan magaalada Muqdisho, sida weerarkii 19-kii Febraayo. Waxay ku doodayaan in iyagu aysan matelin. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahayn beesha caalamka oo ay suurtagal ahayd inay kala dhex geli lahayd dhinacyada. Ma cadda sida xaaladda ku dambeyn doonta, hase yeeshee dad xog ogaal ah ayaa sheegay in aysan muuqan rajo ayna arrintani ugu dambeyn ku dhammaan doonto faragelinta tooska ah ee beesha caalamka. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo qasriga Urdun ayaa xabsi loo taxaabay sababo amni oo looga baqay awgood, iyadoo ay jiraan warar hoose oo sheegaya in Boqor Cabdalla la bartilmaameedsaday lana doonaya in la afgembiyo, iyadoo amiirkii hore ee taajka boqortooyada lala xiriiriyey isudaygaasi. Wakaaladda wararka ee Jordan Petra News Agency ayaa beenisay wararka sheegaya in Amiir Hamza, oo ay walaal yihiin boqorka Jordan King Abdallah, la xiray ama la dhigay xabsi guri, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Si kastaba ha noqotee, warbixin muuqaal ah oo si qarsoodi ah loogu baahiyey raadiyaha dadweynaha ee UK, Amiir Xamza wuxuu sheegay in horraantii Sabtida uu soo booqday taliyaha militariga ee dalka, wuxuuna ku yidhi: "Looma ogolayn inaan baxo, inaan la xiriiro dadka ama aan la kulmo." Bayaanka ayuu amiirka ku sheegay in lagu wargeliyey in lagu ciqaabayo ka qayb qaadashada shirarkii lagu dhaleeceyn jiray boqorka, inkasta oo isaga laftiisu aan lagu eedeen in uu si toos ah wax u dhaleeceeyo. Wuxuuna sheegay in uu u sheegay taliyaha ciidamada: "Anigu ma ihi shakhsiga mas'uulka ka ah burburka dowladnimada, musuqmaasuqa iyo kartidarida ku soo baahay qaabdhismeedka maamulkeena 15-kii ilaa 20-kii sano ee ugu dambeysay oo ay sii xumaanaysay. Anigu mas'uul kama ihi iimaan la'aanta ay dadku ku qabaan hay'adahooda, iyaga ayaa mas'uul ka ah," ayuu yidhi. Amiirka ayaa loo sheegay inuu joojiyo falalka loo adeegsanayo in lagu bartilmaameedsado amniga iyo xasiloonida dalka. Militariga ayaa sidoo kale sheegay Sabtidii qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda intani ay qayb ka tahay baaritaan ballaaran oo socda oo amniga ku saabsan oo lagu xiray wasiir hore, xubin ka tirsan qoyska boqortooyada iyo kuwo kale oo aan la magacaabin. Taliyaha ciidanka Yuusuf Honeti ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xiray Amiir Hamza, laakiin wuxuu sheegay in la sheegay in uu joojiyo howlaha loo adeegsanayo in lagu bartilmaameedsado amniga iyo xasiloonida Jordan. Ma uusan caddaynin waxa ay ahaayeen falalka noocan oo kale ah. Laba qof oo xaaladda wax ka ogaa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada ammaanka yimaadeen guriga Boqor Xamsa oo ay bilaabeen baaritaan. Boqor Cabdalla wuxuu shaqada ka eriyey Xamse oo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada sanadkii 2004, tallaabadaas oo xoojisay awooddiisa. Sargaal hore oo Maraykan ah oo wax ka ogaa dhacdooyinka ka dhacay Jordan ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in qorshaha uusan ku lug lahayn afgembi jireed. Taa beddelkeed, ayuu yidhi, kuwa ku lugta leh waxay qorsheynayeen inay riixaan mudaaharaadyo u muuqda kacdoon dadweyne oo dad badani la isugu keeno. Ugu dambeynna, xaaladda magaalada Palma ee dalka Mozambique ayaa degan kadib markii muddo ka badan toddobaad ay weeraro dhimasho geysta ka fuliyeen maleeshiyaad lala xiriiriyey ururka IS. Ilaa hadda lama oga tirada dadka ku dhintay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo ku saabsan in dagaallo ay weli ka socdaan Palma. Hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in ku dhowaad 10,000 oo qof laga soo daadgureeyey magaalada lagu hareereysan yahay, islamarkaana la geeyey gobollada kale ee deriska ah. Jimcihii waxaa la weeraray warshad shidaal oo ay leedahay shirkadda Total, saacado un kadib markii shaqaalaha shirkadda laga daadgureeyey halkaasi. Mas-uuliyiinta waxay sheegayaan in kumanaan qof ay weli ku dhuumaalaysanayaan keymaha ku yaala Palma, iyagoo ka cabsi qaba in maleeshiyaadka ay beegsadaan dadkaas oo u baahan hooy, biyo iyo cunto. Guud ahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanayay Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.